U dilaynaa. Bal haddee guddoomiyaha baarlamankuna Jaacshabeel ma dirinoo ma oran Buuhoodliyo Laascaanoo tag. Ee Jaacshabeel isagaa dee iskii u tegey, ama ha lagu dilo ama ha ku soo dhargee, ama ha ku soo dhargo ama ha lagu dile, isagaa iskii u tegey dee oo madax bannaan, Faratoonna ma dirin. Haddaba Baabulaahi oo dee ina Ibraahim Yaraa oo iminkana dowladda u guulwadeeyo halkii Ibraahim Caydiid isla gal, dee Ibraahim Caydiid nin ree Wagar haysan, waa nin ree Wagare ayaa isagoo maanta dee markaa ma la oran karaa Baabulaahi lama xidhi karo dembigaa uu galay aflagaadada dilka? Qofkuna hadduu dhahdo hebel waan dilaya, laba qof maqlayaan, in la xidhaa waa waajib. Laba qof hadday kuma furaan maragga. Dee isaguna Facebooka buu ka hadlo, 100,000 oo qof baa daawaday inuu yidhi waan dilaya guddoomiyaha baarlamanka haddii Jaac la dilo. Waay suldaanka Habar Jecle yidhi waar maxaabiistii miyaan laga war doonayna ee mujaahidka ahaa ee jiibkii Suldaan Jiib ee waday jiibkii ay dhaay lagu soo galay Burco, waana taa kibirka lagu xidhay iyo inankaa sawirka qaadayo. Marka ma waxaad leedahay Liibaan waxaa lagu daynayaa guulwadayntaa uu wado ayaan lagu xidhayn, mise waa la xidhi karaa baad leedahay caaqil? Ilaa aadba ootii lagu xidhay odoo aan dembiba gelino cidna hore waan dilayaaye, ilaa adba nicida galabaad hayde.
Baabulaahi waa nin fariida, ilmaadeerna waa numay. Inuu beriiseeyana dee dadka beriiseynayun buu la jiraa, wax dhibaato horta taa ku jirtaa ma jirto. Dee cidduu qalad ku sameeyena haddii ay cabanayso dee waa dood gooniya oo meesha taalla. Waxaan se maqlay inuu isagu yidhi xaal baan ka bixiyey. Cadaalad darrida aniga igu dhacday xadhigiina kuwaa la xidhayna waan diidanay, qof dambe lagu darana raalli kama yihi. Baabna dee waaba nin iska kaftamaa oo runtii iska kaftamaa. Dadkana anigu dadka waktiga la eegta ma yihi, iyagoo dadku dee waxay doonaan kala tagaa. Aragtida uu dowladda hoos fadhiyana dee hadduu isagu ka beriiseeyo oo adigu aad sheegayso dee xor buu yihi, laakiin anigu beriis dowladeed iyo dadka cashuurtooda raalli kama yihi oo ma qaato mana rabo. Haddii uu madaxweynaha isagu ag fadhiyana dee waxa weeye waa qodob gooniya. Marka ma jecli qofka xajisa inaan isku mashquulno marka laga reebo madaxweynaha.
Way, su-aal baan ku weydiinaya caaqil. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay caaqil, arrintii muxuu ahaayey Fly Dubai ee e visa Soomaaliya, waata madaxweyne Ciro uu muxuu ahaa xukuumaddu warqad u dirtay Dubay ay kaga adkaadeen muxuu ahaayey arrintii visa 15 cisho u qabteen Dubay in muxuu ahaayey lagu joojiyo diyaaradooga haddii arrintaasi muxuu ahaayey ay sii socoto. In 15 cisho ayaa loo qabtay arrintiina way muxuu ahaayey sharcigii Somalilandna way u tanaasuleen oo way qaateen oo way u tixgeliyeen. Marka arrintaas seed u aragtaa caaqil?
Igu celis jawaabta. Mid baan halkaa iminka akhriyay, wuxuu yidhi Libaanow
Way.
Gadara dadka lacagta kaga ururinaysay.
Way su-aasha
Sababtan Gadar lacagta uga ururinayay horta in yar yar sug, intaasaan ka jawaabaya. Gadar waxaan lacagta uga ururinayay dee anigaa dhaqaalo badan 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 bixiyey, oo waa kii guddoomiyaha Garxajis ee halkan su-aasha igu weydiinayey igu ammaanayay inaan dhalinyarada dee guryaha u goglayey, qeyb weyn ka gelinayey, lacagta qeyb weyn ka qaatay. Maadaama aan ka anbabaxayo dadka gaalada waxay tidhahdaa don't teach don't give a man a fish, ha siinin ninka kalluun, teach him how to fish, waxaad bartaa sida loo ugaadhsado. Waxaan u sameeyey markaa guddi xafladan soo qaban qaabiyey. Guddidaa markaan usoo sameeyey jimco kasta ballan yeesha baan idhi, intiina shaqaysaa lacag iska gura. Lacagtii markaa horta la gurayay ee baagga iyo banaanka taallay taasay ahayd oo lacagtiina iska gura baan idhiyo markaa iska gurtaan dee wixii baahiyeeda soo baxayo qofka cusub ee idinku soo kordha qasnadaa yeesha. Marka waa tii laygu ammaanayey taas, dhaliilna maaha, waana dee ceeb bay ku tahay qofka yidhaahda Liibaan baa dhalinyaro baag geeyey oo yidhi sameeya. Shir baan u qabtay, sababtuna waxay ahayd in baahiyahooda ay ku aflaxaan, taasna hogaamiyaanu ahay. Iminkana waan wadayaa kuway baahidu haysato iyo kuway dhibaatadu haysato iska ururiya baan leeyay, waan kula talinayaa wadan walboo joogtaan khasnad samaysta, G36 Isaaqow samaysta, beel walayba samayso, dadka dhalinyarada tahriibaysa ilaaliya, kuwa guryaha darxumaysan Imaaraadka ku jira isdul saarsaaran sariiraha kala dejiya, khasaarada u dhiga, kuwa gaajoonaya cuntada isku darsada dhaha oo lacagta isku dardarsada oo meelaha wadamada dhexe ku banjaray. Taa hogaamiyaanu ahay, nin naxariis badan baanay, nin dadkiisa ilaashada baanay. Saakana Isaaq iyo Somaliland oo dhan baan kula talinaya dadku inuu is ilaaliyo.
Is ururiyo, sameeyo. Nin siyaasadda qudhaata falanqeeyo miihi, laakiin nin baahiyaha asaasiga ee bulshada daboola baanay. Marka intaa dee waxaan filayaa inay ammaanigu tahay, waana danaynaya. Beri haddaan Gadar tagana waan samaynaya. Weliba waxaan rajaynayaa in sanduuqoodu si wanaagsan u shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in jimco kasta ay kulmaan. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaaye inay si wanaagsan wax u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa kii wadanka ku cusub inay ilaaliyaan Gadara qudhaata maaha, dunidoo dhan. Waxaan rajaynayaa inay ilaashadaan garxajnimadooda, isaaqnimadooda iyo somalilandarnimadooda. Intaasoo dhan dee hogaamiyaanu ahay. War su-aalihii markaa inoo wada.
Way, su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd yaris, su-aal baan yara weydiinaya anigu, adigu iga dhex kale caaqilku yahay. Su-aasha ku weydiinaya, caaqil, waxay tahay xukuumadda Somaliland ayaa warqad u dirtay dowladda Imaaraadka, iyadoo arrintii e visa ahayd Soomaaliya ay u dirtay. Markaa warqadda ay u dirtay xukuumadda Somaliland waxay ahayd 15 cisho gudahood haddii arrintaa e visa dadka iyaga lagu dhibaateynayo, haddii aad kasoo jawaabi weydaan, wax diyaarada ood leedihiin oo kasoo degi karaa madaarka Hargeysa ma jirto. Marka arrintaas xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo ayaa warqaddaa u diray. Marka arrintii way noo tixgeliyeen, waanay qaadaceen, cidna lagama qaadin e visa. Bal arrintaas aad u aragta, caaqil?
Waxaasi waxaad ka sheekanaysa iska day. Dadka Turkiga ku cadibay, Imaaraadka dadka ku cadiban, qof kala waxa weeye dhibaatadu way taallaa.
La joojiyey, caaqil, mee dee dadkii ku xadidnaa Dubi caadi bay usoo wada raaceen oo dee inaadeertay baaba ka mid ahay dadka.
Dee waa lala hadlo, waa dadkii laga soo daayey.
Arrinka madaxtooyadan ka maqlaya caawa Tolom Cali Abubakar.
Dee horta dadka waa laga soo daayey. Diyaaraddii Imaaraadna cidhiidhigii yar galay ayay dadkii soo dayso oo waday ka soo qaatay. Dowladdiisu taga Imaaraadkana waa laga yara cawday, laakiin EVC wax ma iska bedeleen? Ile dadkeenu dadka intii Imaaraad ku xanibnayd oo qudhaata maahe. Marka barobagandada intaad joojisaan, e-visaha dowladaha loo tagaa oo la yidhahdaa dal walowba hana weydiinin, maaha wadan qudhaataa, dal walowba hana weydiinin. Turki baa lagu xanibayay saacaddan aynu taaganay. Marka waa in Erdogan loo tago, la yidhaa baro Soomaaligan atay naga joojiyo, e-visa ha noo maqlin. Eeg, dadkii Turki ka imanaya, Turkish Airline iyo Ethiopia kasoo raacaya Turki, ayaa Turkidu weydiinaysaa EVC saacaddan aynu joogno. Gadartii la tegay baa ku weydiinaysa EVC. Marka waxa weeye dee waxay u baahan tahay xal ballaadhan oo dowladihii loo tago. Uma baahnaa caashaa soo fuushay. Caasha haddii xaal mastuur loo galo, la yidhi dadka halkaa taagan noo soo daaya, dee waa noo soo daaya heeg. Laakiin dee warqadda lagu weydiinaya waa invitation. Marka aroos qof la soo daayey, hebelba uu soo galay, dee hebel kalena waa la eriyey. Shan marka la eriye qof lasoo geliyo bilaa kaada, weji garad baa la yidhahdaa iyo luuqluuq. Marka xalka EVC waxay u baahan tahay arrin ka ballaadhan, in dunida loo sheego inaynu laba dowladood kalanay, in warcad laga soo saaro, shir saxaafadeed dowladuhu ka hadlaan, wadamada loo tago, booqasho loogu tago. Waa arrin ka ballaaran. Laakiin caasho soo daaya, dee hadar dadkuba arooska kaadh buu kusoo galay. Laakiin haddii Cibaadiyi Cali la soo daayo, mise qof baa bilaa kaadh ku gala xafladaha marka la tago?
Waay caaqil, markaa waxaad leedahay
Su-aasha labaad aan weydiinaya, su-aal labaad baan yara weydiinayaa Nabiil, yara joog. Su-aasha labaad aan weydiinaya.
Waad weydiinaya, yara haysooyinkaadi. Waay caaqil, markaa waxaad leedahay dadkana soo daayay almacna weyn xukuumadda dee tiri intaa noo soo daayay, noo soo fasaxa damiin ahaan. Waay.
Waxaan ku yidhi aroos kasta iyo meher kastaba dad bilaa kaadhaa la soo daaya, laakiin macnaheedu waxa weeyaan de sharciga kaadhku meesha waa yaallaa ee arooska lagu soo gelaya. Reerkii arooska lahaana saasay dalbadeen, hudheelkana saasaa loo sheegay. Marka dee waxa weeye in waxa weeye root cause-ka la wajaho, maaha caashaa la soo daayay, cibaada meesha soo martay. Dalalkuna isku wada mid maaha.
Su-aasha labaad aan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan, caaqil, arrintii Caddo Gude iyo Jaambiir iyo maanta waxay wareejiyeen baabuurtii jabhaddu ay kala baxsatay, hadday dowladda tahay, hadday shacab tahay. Oo arrintaas aad u aragtaa? Caddo Gude iyo Rashiid Jaambiir ayaa wareejiyey maanta baabuurtii xukuumadda ku wareejiyey ee lagala baxsaday, shacab hadday tahay iyo hadday dowlad tahayba. Arrintaas aad u aragtaa, caaqil?
Dee qabyo ninkii lahaa baa dhamaystiraa. Gawaadhida dadkii u yeedhayay guriga Muuse Carre fadhiyey, dee Cabdiraxmaan iyo madax dhaqameedku waday bay ahaayeen. Kuwii yidhi dagaalka Isaaq kuma jirno, Sheekh Shariif usaa hambaliyeynayna, warqadda guriga Cabdiraxmaan baa lagu qoray, wadatashi bay ahayd. Cadagudana biilka waxa siinayay kan, ina Jaambirna biilka waxa siinayay kan. Marka qabyo ninkii lahaa baa dhammaystiree. Nin waliba dhooqadu walaaqay hadduu yidhi dee waxa weeye dhulka lahayd baan dib ugu celinaya. Dee waxaad iga weydiisa waanu garan maayo. Muuse taa weydii, Muusena uu garanaya. Dee ninka markaa waxa weeye gawaadhida raggii la baxsadun baa soo celiyey. Kii waxa weeye yidhi la baxsadana waa loo celiyey, oo saaka isagaa hoggaanka haya. Su-aal kale.
Caaqilka waan salaamaya.
Su-aasha saddexaad ayaan ku weydiinaya, su-aasheedii saddexaad weeye
Caaqilka dee su-aalaan habboonayn baa yara weydiin lahaayo. Dee niyow, waxaan arkaynaa qoladii Habar Sheeloo dee dhibraka ah, qoladii Dhulbaante oo meel weliba dee Baabulla usoo fariisanaya le hala xidho. Dee bal markaa koormay dee wakiilka noqday Dhulbaante? Ile Dhulbaantiiba hadli maayaanoo malaha dee hala loo soo qabtee. Maxaa markaa Habar Jeele dee haya? Intaasaan ku weydiinaya inar.
Habar Jeclaya Habar Awaltoona dalka uma taliso. Dalku dee hoggaan baa jooga. Marka dee habartii doontaa iska hadasho. Eeg, mar haddaan la isdhegeysanaynin, maxaa dee meesha yaalla? Marka qof walba xaq buu leeyahay inuu hadlo, isaguna wuxuu doono inuu sameeyo xaq buu leeyahay. Waa nin deegaanku magaalada u dhashay. Marka xalaala wuxuu doono wuu odhan karaa. Waa nin Daawud Garxajisa oo gaashaanbuura, saacaddu doono iyo waqtigu doono iyo ciddu doonaba wuu odhan karaa. Cabdiraxmaan kanaad sheegaysana dadka wax ka dhigay weeye. Marka dee xor buu yihi ninkaas.
Waay, caaqil, su-aal baan weydiin lahaye.
Jaamac Gaabuushba waa xor, Jaamacba waa federaal. Marka Baabullah iyo Jaamac keebaa weyn? Ka qarannimada diiday iyo ka guddoomiye baarlamaan u hanjabay? Eeg, marka dee Jaamacba waa joogaa. Marka dadku waa xor, Jaamac waa xor, Baabulahi waa xor, dadku waa xor, ummaddu waa xor, adigu xor baatay, Habar Jeclo waa xor, qof waliba wuxuu doonaha sameeyo, dadku waa xor.
Waay.
Su'aal kale.
Caaqilka su-aashaan weydiinaynaa waxa weeye, caaqil, berigii dee inagu aynu tartamaynay.
Ninkaa ku celcelinaya Cabdifataax Cashuur, waardayna Cashuur.
Waay, Cabdifataax Cashuurkaasi muxuu ahaa?
Waa nin yar aqoon-yahana, dhalinyaraa.
Horta ninkaa u jawaab Commentiga kusoo.
Cabdifataax Cashuur waa aqoon-yahan, waa dhalinyaro, waa nin aad u wanaagsan, waa dadka qiimaha leh, waa dadka halusharafka, waa dadka karaamada leh. Ninkaa markaa anigu waan wataa, wax alaala wuxuu doono ha boobo, wuxuu doonana ha qaato, meesha waxbaa kusoo qori. Dadkaan anigu wato waa sidoodaan ku wataa, ka bood markaa.
Waay, waaba sii daaya.
Maqlaysaa mise waa Nabiil baa u galay?
U socda.
Wari dee horta caaqil, arrimuhu dee waa kuwaasoo way isku cakiran yihiin. Dee si allaale si la kala yidhaahdana dee garan mayno, wayna macladig baa ku dawakay cid kala dahayo. Dee xukuumaddan haddaynu qolayna Garxajisna waa laynoo tirinayaa kowdhe. Malaa ninkaasuna dee waxaa ii moodaba inaan Habar Jeclahay oo uu leeyahay Habar Jeclahay Baabulaahi ku dheganay. Waar annagaa ku dheganoo Cidagala ah oo caawa Hargeysa la joogno leh. Dee guddoomiyaha baarlamanku maaha reer ee waa nin qaranka Guddoomiye baarlamaan waa.
Haye. Doodda inaga bedela taa Baabulahi inaga bedela dood kale.
Intaas waa intaa. Ta kale, pointiga dadka imika dhibaatadu ka haysataa waa u jawaab la'aan dowladdu ay u jawaabi lahaday dadka. Ma waxaad leedahay caaqil jawaab la'aantaas waxbaan dee meeshii lagu hayno, dee waa ka bes oo waxay ku jawaabtay laaday, mise waa iska yeelyeeloo dee waa ogaan arrin inaan dadka uga jawaabinoo dee keerba la siin, oo haddii hawadii ay tahay, hadday tahay arrimihii Etoobiya iyo MU-gii?
Horta dadku xukuumaduhu ma jawaabaane, falcelin bay sameeyaan. Xukuumaddu mar haddii ceebtii iyadu ay keentay, falcelinna ay garan weyday oo xalna ay garan weyday. Eeg, waxna waa xul, waxna waa xal. Wax xala xataa inoo keeni weyday, maxay ku jawaabi markaa? Dhuumo mooyaane. Adduunkana dee qofkii ceeb sameeyaa wuu dhuuntaa, una wax kale ma u yaallaa, xal kale u yaallaa maba jiro. Maad ceeb aqoon. Su-aal kale.
Waay.
Hore waa Nabiilow.
Waxaan siinayaa waay siida.
War maya Nabiilow, dee niyow qolkana inoo maamul. War niyow dadka dadweynaha kun jeerna waan u sheegnay. Dadweynuhu horta inay fahmaan weeye dee marxaladda iyo waaqica maanta la taagan yahay.
Halkaan yaro dhex mariya ikaad cawo qorsho sudan yaraka.
Aha, inoo maamul.
Caaqilka Waay, halkaan yaro dhex mariya caaqilka. Horta waxaan weydiin la su-aalaha muhiimka ah, dee su-aalaha muhiimkii waxa weeye maanta taagan, waaqaca taagan. Iyo dee horta caaqil, aniga kelmadda ay fiisaha horta caawa waabay soo garaaceen oo dee mid baaba iyo warrama jifadaa moogti. Deetna wuxuu yiri arrinka waanu xidhnay. Deetna markaasaan kuri miyaa xidheen? Saan kuri uwa. Deetna anigoo beenta naga daayo horta sheekadii waa kuwan dee dadkiina ninkaa kalena dee waa keenay oo wuxuu yidhi sheekadii waa la xidhay oo magaranaysa dee raajifadunbaa isu warantay baan u malaynaya. Dee bulshadana dee maynaa maqan TV ay ka sheegeen, laakiinse dee tolomaynta madaxtooyada joogtunbaa isugu warantay baan u malaynaya, iyo inta dee qaranka dee difaacaysa waa sidii ay oran jiraan ba cayayaanka baraha bulshada. Waay, intiina waa loo soo dhiibay baaskii. Dee aniga fiidkii baa lai sheegayay 5tii galabnimo meelahaas ahayd. Waay, markaa taa iyada waxba ku daari mayno oo dee halkii horeynu ka taaganay.
Oo qaranku dee hadduu xidhay dee ha sheeganu leenahay, ummadda ha soo hor istaago, Soomaaliya ha cambaareeyo. Midda kale caaqil, waxaan ku weydiinaynaa waa maxay sawirkan uu dee xukuumaddan Cabdiraxmaan meesha joogta uu ka hayo qaranka Soomaaliya, sawirkan uu ka hayo ay ugu jawaabi leedahay, u dhowrasay leedahay waxa dee magaranaysaa ficil ama dagaal nagama dhexeeyo? Waa maxay talo? Waay siida.
Ninka wuxuu yidhi gaaladu waxay tidhahdaa "Don't bite hands that feed you", ha qaniinin gacmo ku quudiya. Lacagtii ololaha uu ku galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waraaqaheedii baa wada yaalla. Marka caawa Somaliland oo dhan way ku qaylinaysaa hadduu Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya isku taataabto. Warqadda Xasan Sheekh soo tuuro, uu yidhaho ma annagaan akoonka lacag kugu soo shubin doorashadii, maanaan guriga Khadar ka daawanaynin live oo xarunta guud oonu soo tabinayn Ismaaciil Yare iyo Khadar, deetana Ismaaciil Yare aan laga qarin oon Khadar gurigiisa lagu rakibin aaladii. Marka dee wuxuu yidhi muxuu ahaa sididaada mooyaane dhullacaaga hubso. Marka waxa weeye hadal haya xiise malay, taa ka gudba, su-aal kale.
Waay, bal waxaan siinaynaa odagaa bahalkii muxuu ahaa, injineerow, wax su-aala waay mise Kaysar u dhiibaa talow? Kaysa goraha amsraay.
U dhib, hay hay.
Kayso basiida, Kayso waa maqay, ku soo injineerow.
Wallahi horta si fiican baad hawsha yaa loo daadihinaya. Nabiil aad baan u salaamaya. Hogaamiye Libaanna waa su-aalo fiican buu ka jawaabay. Annaga gobolka Gabiley baan joognaa. Dee kolley xoogaa halkan laga qaadanayna wax xooga muhiima. Mashruucii bankiga Wajaalana si fiican buu Liibaan uga hadlay. Wuxuun baan jeclaan lahaa iyo mashruuca qolada Cumar Aadan baa aad u hadalhaysa, qolada iminka mucaaridka ee maxaan ku rahday hadday qoraal ka sameeyeen iyo haddii xadhigga oga la raadsanayo, qolooyinkiiba kuwaas baa u badan yihiin. Marka waxaa la isku hayaa mashruuca waxa meesha laga beeraya maxay noqonaysaa? Sida xogo yaroo rasmiya aan ku kalsoonahay aan helayna, waxay leeyihiin wax kasal ooyo la idhaayo nabaad guurka carrada ku jira bay leeyihiin. Bal Liibaan waxaa weydiin lahaa walaalkay, bal intaa in ka dheeraada wixii uu nooga hayo inuu insha Allah nooga jawaabo. Aadna waanu salaamana.
Cali Abakorki baa soo qoraya qofka Cira iska eriyey, qofka wax weydiinayaan la yaaba. Bal ku Faysal eriye ka waran, uu yidhi xisbiga waxba iska kordhin maysa, orado iska tag. Ee Liibaan cidlo ka soo qaaday kursiga la saaray ka daba socda miyaanu kasii liidan? Su-aashii igu celi, telefoon baan ku jiray.
Haye gudoomiye, haye Liibaan. Nin mashruuca Xamse Khayre aad loogu hadalhayaa, qolada inta ugu badan ee hawsha ka mucaaradaysa ee maalintii loo soo dhoweyntii madaxweynahana xadhigga loo diyaariyey qolo Cumar Aadan bay u badnaayeen. Marka mashruucan Xamse Khayre wax badan buu ka ogyahay bay leeyihiin. Inta deegaankooga ama inta qolada maxaan ku dhahday Cumar Aadan ee hoose inta dhinaca ku habboon bay leeyihiin waxa laga beeraya wax ka slooya la idhaahdo nabaadguurka carrada uu ku keenayo. Liibaan waxa weydiin lahayn hawsha wax dheeraada hadduu kala socdo inuu wax information ka bixiyo.
Horta dadka de waa la laaluushaya, sawtan kudhi calool baahanaya, bal maxaan cunaa, iyadu intaasay taqaanaa. Madax dhaqameedka iyo dadkan idin horboodayana waxa weeye stomach prostitute, calooshooday ka dhalaystaanoo xaaraan bay qaataan, dadkooduna way ka dhalaystaanoo clan and tribal prostitution baa la yidhahdaa. Waxay ka dhalaysanayaan cumaamadii bay qaadanayaan, deetna dareenkii dadweynaha iyo beelahoodii bay ka ganacsanayaan iyo jirhkoodii iyo arligoodii. Kuwaas markaa idinkana waa leeyihiin, reer Qolcadayna waa leeyihiin, horgalayaal baa la yidhaahdaa. Kuwa dowladdana horgalayaal baa la yidhaahdaa. Waxaan ku idhi Suudaan waxaa baa dagaalaa ka dhacay, Sheekh Saayid iyo imisutaga Imaaraadka Carabtaana beeran jiray. Marka halkanaa la beerayaa, SDF tina waxaa laga qaadayaa lacagtii lagu maalgelinayay oo iyadana halka waxbaa laga dhufanaya. Inankii qandaraaska la siiyeyna waxbaa laga qaadaya. Ganacsatada adhigana Qool Cada iyo Wajaalaba qaybaa la siinaya. Adhigiina waxba dadka uguma jiraanoo nintaa jiraale. Dowladduna danteedan guud bay karaynaysaa, waa bakhaaro ay karaynayso. Dan guud baa la yidhaha dowlad, dhulka danta guud iyo bakhaarada danta guud dee dowladdaa karaysa. Kirooyinkana dowladda hoose ku dhacaan, qaarna moogay ku dhacaan, qaarna central governmentiga dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntaay ku dhacaan. Marka dan guud baa la yidhahdaa. Dantii guud waxaa raacda dantii Cali Abakor oo qoyskiiba iyaguna qandaraasyadii wax ka dhufanaya, SDF t wax ka dhufanaya, Imaaraadkii wax ka soo dhufanaya, kii beeranaya wax ka dhufanaya, akoonkoodana in loogu shubaya, adhaylihiina wax ka dhufanaya. Dadkii deegaanku markaa intaba midnaba maaha, meel ay ka soo gelayaan maba jirto. Midhka quraatee malaa dadka deegaanka hadee la siin waxay la tahay waa tallaalka iyo biyaha la dhurayo, hoobeeyoy hobideeyoy, qoda qoda qoda.
Deetana hees baa dee loo daaray afartaa qof ee meesha ka shaqaynaya Jibriil Abakor. Ma doonaysa oo galley adigu beero galley. Dee inta heestaa la daaro unbay afar qof oo suldaanku weliba dee adeeriyu keensaday uu beertaa gelin doonaa gaasdhagoola. Afar reer qool cadayna waa la gelin doonaayo dee iyagu ariga tallaala iyo laba biyaha dhura oobe iyo hobide iyo ho ho ha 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 ari ari furay ari furay kadaba furay ho ho ho. Shaqada meesha ku jirta anigu garan maayo aan ahayn shaqada Cali Abakor iyo shuqul xumada Cabdiraxmaan ay u geynaysa lacag jacaylka iyo waxa weeye qaab xumi u socodka ee xukuumadii hore xataa ka qajileen inay arsaaqad ka raadiyaan beeraha adhiilayaasha reer miyiga iyo danyartu ay degan yihiin ee xoolaha ummaddu ay ku nooshay. Xoolo taajirna waxba nagama gelin. Su'aal kale.
Waay, aan siino ninkaa Xasan ee soo galay. Xasanow, soo dhow. Xasanow, muurka ka soo bax.
War waa dhowe, waa islaamaya. Caaqilka rabaa inaan su'aal weydiiyo. Magacaygu waa Xasan oo waxaan nin Garxajis oo kolley qolada caaqil ku sheegayo ciidan galaabaan ahay. Markaa caaqil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida dadka hadda isla dhex marayaan oo la sheegayo, waxaa la leeyahay caaqilki wuxuu ka tanaasulay lix iyo maxaa ku dhahay 36 ardaa oo caaqilki waxaa sida hadda warar hordhaca sheegayaan waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu kaxaysto keliyaata beelweynta Ciidagale uuna la tago xisbiga Kaah, si ay wararku sheegayaan.
Qolo maa tahay adigu, qolo ma?
Daa daa.
Waar maxaad u tuurtay?
Yaa tuurtay? Yaa tuuray?
Cawad Qorsho maxaad u tuurtay? Cawad Qorsho
Soo celi, soo celi Nabiilo, soo celi cali, soo celi.
Dadkaa tuurina.
Waaba soo qabso, soo qabso.
Dadkan doonayna dee wax la hadalaa waa dadka tushuuska loo sheegay. Dadkina markaa in laga saaro dee weeyaan. Dadka marka maxaa tuuraysaa? Eeg dee ka
Nabiilo, soo celi, soo celi walaal, soo celi.
Haa dee dadkaa tuurina. Eeg dadku eeg waa eeg Cali Abukar baa warkan khaldan hadday doonaan dhiibaya. Dadkaa tuurina.
Haa.
Horta Garxajis waa dhalashay urur maaha.
Liibaanow.
Ciddan uu qaadanaya ciddan uu ka tegay.
Liibaanow waa caaqil waa ku salaamayaa.
Iyo dhegeyso, Su'aashii waan fahmay, dhegeyso.
Haye.
Liibaan, garxajisnimadu
Caaqil horta waa qoloma, isaga weydii laftigiisa.
Haa, weydii
waa Daawud Garxajis baanay buu yidhi. Waa idin dhaaftee. Waa ardayadaas midun buu ka mid yahay. Waa nin garxajisa saanu fahmay. Garxajisnimadu waa u dhalasho. UCID maaha, Wadani maaha, Kaah maaha, Faysal maaha, Gaboose maaha, Liibaanna maaha. Hebel iyo hebel iyo hebel nin jufaystana anigu ma yihi. Jufaysigu waa tan Cabdiraxmaan ku haysto 65 xil iyo 325 Garxajis laga soo eriyo lagu bedelay Cali Abakor. Haddaba fiirso, iyo 200 iyo dheeraad ciidan caaglayaala oo maalintii kombyuutarka la gelinayay loo geliyey Cali Abakor. Jufaysigu waa taan diidanan ka dagaalamayo cadaalad darrada. Eeg Liibaan markaa ciddan uu kaxaysanaya. Shalow Faysal madaxweyne daydayaanu kaxaysan weyne. Saaka oo bilaa ay bilaa xisbi yihiin miyaan odhanayaa, miyaan ciidagalaynayaa? Eeg nin reerka kala gurana ma yihi. Reerka kala gurka Cabdiraxmaan baan ku haystaa. Waxaan qof ku haystana anigu samayn maayo. Dhaqankayga maaha. Garxajisna wax kala gurma maaha. Sakaara laba tun oo la kala qala ma laha. Dayuus wuu yeelanayaa, jindagaagay wuu yeelanayaa, qof baa hanigob maaha mid baahan uu yeelanayaa, mid imeella wuu yeelanayaa. Laakiin garxajisnimadu waa muqadas, Ilaahay baa ka dhigay. Soomaaliya way burburtay, Turkiguna wuu burburay, Somaliland way burburaysaa. Cabdiraxmaan wuu waayey, haddana wuu helay, haddana wuu tegayaa, iminkaan kuu hubaa. Laakiin garxajisnimadu waa wax jira oo taagan oo aan meel la tegaynin. Haddaanu Kulmiyo gelayna anagoo garxajisaanu gelaynaa, haddaanu Kaah gelayna anagoo Kaah garxajisaanu gelaynaa, haddaanu Wadani dhisnay anagoo garxajisaanu Wadani dhisnay, madaxweyne ka dambeeya haddaanu dhisayna anagoo garxajisaanu dhisaynaa. Haddii idaacadda ayadu daarantay iyadoo garxajisaysan bay daarantay. Haddaba fiirso, Sheekh Isxaaqnimadu waa u dhalasho, Soomaalinimadu waa u dhalasho, duriyadii aalabeydku waa u dhalasho, garxajisnimaduna waa u dhalasho. Si qabyaaladda iyo kala saara reernimada qabiilistana Liibaan inaanu ahayn ninka u kooneeya ee galbeed jooga baana ee Garxajis. Sacad Muuse iyo Arab iyo Kaam Haashim baanu jaarnay iyo reer Samatar. Geela iyagu wuxuu isku jiraa Samane Cabdalle iyo Arab Weyne iyo Sacad Muuse. Bakhaarkayguna bakhaarka Nuux Ismaaciil buu ku xigaa. 4 bilood baan gacantayda ugu maydhayoon ku hayay ninka Warsangeli la jooga ee curadka Muuse Ismaaciil ee Muuse Yoonis ee Shidan jooga Waa halka xadka Isaaqiya iska soo galaan Warsangeli. Marka nin qabyaalad yaqaana ma yihi, ashkhaasta iska daa siyaasada. Nin qabyaalad yaqaana ma yihi. 85 dhalinyaro Garxajisaan jaamacadda ka wasaro, ardaa walba leh. Garxajis 250 baan ku maalgeliyey, 250-na wadadaan ku daray Salaxlay, ceel Burco ku yaalana waan qoday. Isku sibaan wax ugu qabtaa. Shalayna waxaan tegey Cabdiraxmaan annagoo is haysanaa. Taan isku haysanayna waxay ahayd saddexda gobol ee Garxajis ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Maciidagalaa degaa Goda Weyn iyo Goda Yar baan iskuuladeeda soo baadhayay, Saba Wanaag baan tegayey, Ood Weynaan tegayey. Maciidagalaa degaa iyaga. Jaamac Gaabishna waan is haysanay. Aniga Jaamac haddaan is haysanana laba noo Garxajisaan, aniga Cir haddaan isqabsanana laba noo Garxajisaan, aniga Gaboosa haddaan isqabsanana aniga laba noo Garxajisaan, aniga Faysal haddaan isqabsanana laba noo Garxajisaan. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa ilmahayga. Taan muftakhir ku ahay kursiga in la fuulo, magaxumadina ay naga tagto. Waar anagoo Garxajisaanu tegaynaa, Ceerigaabaanu wada hadalnaa, Dalladii baan iswadanaa, Burcaanu wada hadalnaa, Ood Weynaanu wada soconnaa, Burcaanu wada soconnaa. Cabdigarxajis 85% Cabdiraxmaan qof arki karaa saaka kuma jiro. Burcaan arki karin, Ood Weynaan arki karin, Ceerigaabe hadalkeedaba daa. Ceelkan Hargeysana dee maba arki karaanba reer Hargeys, maba la arki karo, qof doonayaaba ma jiro. Soo kan xisbigii dhamaa dadkiisii waaye, dadkuna Garxajis buu ahaa. Qof kadinka uga gala la waaye layidhi dadkii baa la eriyey. Dadku iyaga xisbiga eriyey markii hore, dadkuna markii dambe xisbiga eriyeen. Xisbiguna imika warqad beenan qoray, dadkii waan dareeriyey. Marka ciddaa ka tegayaa waayo shacbigan shalay toolo ku yidhi Cabdiraxmaan ayaa qiime inoo soo kordhinaya oo Cabdi khasaare noqday. Ma khasaarahan dadkayga uga kala tagaa oon badhna kaxeeya badhna ka tagaa? Waar kama tegaya waddada Tabca dhismaheeda ilaa aan dhiso. Maalintaan tegayaa kuu sheegaya. Waddada Tabca ilaa aan dhiso, airportka Ceerigaabana ilaa aan dhiso, dekeda Maydh aan dhiso, Saba Wanaag iskuullada dunsan aan dhiso, Ood Weyne biyo macaan ay cabto, waddana ay hesho, Salaxlay biyaha milixdale laga qaaday ay hesho, darxumada dhallinyarada haysataa laga qaado la sameeyo, waddada Salaxlay ay dhisanto, saraakiishii aan qayb ka hela, ciidankana aan qayb ka hela, maalintaasaan halkaa ka baxaya. Intaana nin ku filan baanay. Shalayba Garxajis oo dhan baan isugu yeedhay. 1 milyan oo waxqabada oo dollarna waan geliyey, $1 million oo nin ku jira aanu jirin. Saakana iyagana gacmahaan wada qabanaya, ka Cerigaabiya ka kale, kii Cabdiraxmaan ka leexdaba inta gacanta intaan qabtaan leeyayna mari. Xisbiyadaa ku qasbaya imikadan inay mishaar siiyaan oo xilaalka sare boosa siiyaan oo dowladdana warqadu sii saxeexaan, itusoo itaabsiiya. Caadifadii iska orodkii dambe ma jiro. Markaa annaga oo wada Garxajisa ayaanu tegaynaa. Garxajisna saaka Cabdiraxmaan way kala haadeen, wayna kala tegeen. Isna Cali Abakar buu noqday, Garxajisna Garxajis weeye. Su'aal kale.
Ku socon karaa.
Kugu hadhay.
Ha, aniga.
Maya, ninkaas maxaa dhamaystay?
Xasan baa haysta, anaa haysta weli.
Haddaan se Ciida galeeyo, maxaan Cabdiraxmaan Cali Abakoreynta ugu diidaya? Ila la nooc baanay, shimbirba shimbirkiisuu la dula, miyaan la qoslo oo annaan Ciida galeeyo isagana Cali Abakoreeyo? Eeg, wixii Liibaan aan qabanin iga ilaaliya.
Ha, maya, caaqil, waa maasan tahay si aad baakii nooga saartay halkaas iyo tushuushka. See kolley anagu dadweynaha ku xidhnaa Raadiyo Alcadaala ayaan ka turjumaynaa su-aalaha ku weydiinaya. Waxay ka dhigantay intayada qof inaan macnihii dadkaasi aan u hadlano oo ka turjumayno. Marka su-aasha kale waxay odhanaysaa, Liibaanow, inta ugu badan habeenadii
Soo noqday ukaadi, waa la soo garaacay odaygii caaqilka, waa la soo garaacay waay. Shaashadana garaaca inta hoosta joogtaan madariya, qolkana sheer gareeya waay. Koobi ligina taabta qolka dee heegadii baa ribood garaynaysaa cayaankii ha.
Haye Liibaanow, su-aasha kale waxay odhanaysaa, inta ugu badan in beryahan oo dambe marka intaa kula socday waxay odhanaysaa waa la furi doonaa ilaa caddii, dagaalkuna waa bilaabmi doonaa. Horta bal dadka waxaa la rabaa dadka inaad bal u caddaysid ilaa cadda halka ayaa ka furaysid, ma Facebook ba mise waa TikTok? Waayo hadda Facebook way ogna oo views badan ma laha, TikTokna iyo kolley dadku hadda ma ogi oo dad badan bay daawadaan oo meelo badan bay kula xidhay. Marka kolley dadku waxay rabaan inaad u caddaysaa tahay halkaasaan ilaa cadda idinka furaya, ma TikTok waa mise waa Facebook oo sidii Raadiyo Cadaala ayaa halkii baa ka wadasa. Ta kale, dadku weli waxay leeyihiin, Liibaan, markii aad aajeysay khudbadii markay kaa muuqatay in xanaaqo eri waxaa dhahday eri waxaa odhanaysay habeenkii aad aad u xanaaqsanayd, waxaa dhahday Habar Yunis waa bilaa abaal baa dhahday, saasaad odhanaysay, Cali Abukar ma odhan. Marka Habar Yunis inaad aad uga xanaaqsanayd bay ayay su-aashaasu dadka tusisay. Marka ma Cali Abukar unbaa Habar Yunis oo dhan baa dhahday habeenkaasi?
Wax dhahay Habar Yunis waa bilaa abaal, waana dadkii ugu xumaa. Marka Cali Abukarkani ma haddaa la soo baxday oo rabtaa inaad dadka ku dhexdid waayo Habar Yunis waa adiga dheh Habar Yunis baa bilaa abaala oo dadka ku dhexdid waa Cali Abukar.
Waar ka bax, waar ka bax, waar ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Waa heegadii.
Caaqil ninkani Daawud maaha dee naga war.
Hay maaha, waa loo soo dhiibo, waa iyagii, waan garanaya, waa caadiye. Waryaa, horta Habar Yoonistaad ka sheekaynayso Liibaan maba yaqaano. Hadduu yaqaano oo erey Habar Yoonisa yaqaano dee inta maxaa maya ha tuurin dee aanu sharaxay Burco ceel kama qodeen.
Dee maxaad u tuurtay inaa caawad qorshe deys? Caaqilku hawsha ha qariye.
Faysal fadhiiso ma yidhaahdeen.
Waaba soo noqo, soo noqo.
Haddaba ii fadhiiso, Faysal fadhiiso ma yidhaahdeen, karaa mudanna ma yidhaahdeen. Liibaan maba yaqaano ereyga lagu yidhaahdo Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Cali Abakorna anaa u caaqila, cadaalad darrana raalli kama yihi. Dhalinyaradii Garxajis inta shaqo laga guro Cali Abakor lagu guro, caaqilku marnaba raalli ka noqon maayo, marnaba raalli ka noqon maayo. Abaalaantana dee dadku ama abaal ku gudaa ama abaaldarraa aad ka timaadaa, taana Soomaali oo dhan baa og. Waana Cabdiraxmaan ninka meesha fadhiya. Musabiixina wuxuu yidhi taariikhdii esanam ayaa yidhi Caydiid meel laga siiyey, Liibaana jeelka iyo dukaankaa meel laga siiyey. Taana dee Soomaaliyaad jirta oo og. Nina waa Fariid, ka kalena wuxuu yahay dee Soomaalaad tilmaamay. Marka Liibaana nin abaal sugayaba maaha, markiisa horeba muu sugaynin, xil iyo xoolatoona muu doonaynin. Xoolana xor baan ka ahay, xilna shaashadda ma iguma jirin. Muusaaba dee ka qaadan lahaa lareesa matafa xil iyo xoolo way hayeenay, ragba waa ku biirayey.
Waay.
Su'aalaheedii gudba.
Halkaa iga sii marka.
Halkan aan kelmadga yara raaciye horta dadka caaqil kale caaqilku adduun buu xanaaqsay. Horta kelmad baan dee ka shaafi turaynaayo, waxa weeye waa Liibaan dee hadduu magarasa adduun meesha u joogo dee shalayba Muusuu ka qaadan lahayo dee loola taagnaayo lala baryey. Maantadanna dee xukuumadda waa iskala shaqaysan lahayo. Waxay isku diideen xukuumadda waxay ahayd dana guud ayuunbay iskaga hor yimaadeen oo weliba dee tiibanka danahaas iskaga hor yimaadeen. Marka ninka maanta le xukuumadda dhaqaaluu ka doonaya amba xil amba masab buu ka doonayay, dee waa aragtidiisaa gaabo. Qofku waa inuu maskaxda wareejiya ayaa wanaagsan moogta, oo dee waxyaalihii dhacayna uu indha indheeyo, waxyaalihii ka soo baxayay xukuumadda iyo waxyaalaha la isku hayey inuu dee intaba qiimeeya wanaagsan, maskaxdana ka shaqaysiiyo. Waay intaana dadka waxaan leenahay garaadkiina iyo maala waay.
Ilaacadda qaybtii Liibaan waxa weydiinaya ilaacadda xaggee laga furayaa? Ma raadiyo waa la furayaa gooniya?
Horta dadku waa inay hal qodob fahmaan, dadku waa inay hal qodob fahmaan.
Ma TikTok mise Facebook?
Dadku Liibaan wuxuu gaadhsiiyaa fariintiisa iyo tabliiqayntiisa dadweynaha. Goob allaala goobtii ay galaan waa ka dabagelaynaa. Shan qof hadday Facebook hadhaan iyo Space iyo Twitter iyo Telegram iyo YouTube iyo TikTok, meel kasta oo fariinta dadweynaha lagu gaadhsiinayo, qoraal, buug, joornaal, telefoon, guruubyo, intaba waan ka shaqeeyaa. Marka tii qaraxda ee dadku u bataan ayaa channelka ugu weyn iyada laga dhigaya. Laakiin Liibaan dadka inuu wax gaadhsiiya ugu muhiima maaha halkan iyo halkaa iyo halkan. Meel kasta dadka 10 qof meel ay fadhiyaan maqaaxi, hadalkayga waan ka jeedinaya. Masaajid haddaan jaanis u helo, sheekhu markuu khudbadda dhameeyo hadalkayga waan ka jeediya. Dabeecadda Liibaan soo baro. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan inaan beenta run ka dabageeyo, runtana qayladhaan u sameeyo. Waaba intaa. Xukuumadda iyo dadkana isbaro. Ka codeeya iyo haw codaynina midna ma idhaahdo, jeclaada iyo hanecbaada midna ma idhaahdo, laakiin dadka iyo xukuumaddoodaan u kala sheekeeya. Shalay anigu Garxajis Muuse ka codeeya iyo naca iyo lacolowa midna ma odhan. Buugaag baan akhriyey. Dadku iyagaa go'aan kale. Dadku waa iya baa la yidhi, waa adigoo kale. Xayawaan iyo dameero meel loo dareersanaya maaha. Marka Garxajisan shalay xayawaan muhayn, anigay daba socday. Anigu waxaan jeediyaa khudbado, waxaan qoraa buugaag. Shalay toole telefoonadu waxay igaga soo dhaceen afarta koona. 80,000 oo qof baa daawaday. Waayo 80,000, 80,000 people baa daawaday, 80,000 oo baa daawaday Cali Abakor. Canjaladii meel walba ka dhacday bay ahayd. Shaqadayduba waa intaa. 65 xil reer Samatar baan lagu arag, reer Baallo Cigaalaa lagu arag, Qulajeed baan lagu arag iyo Daahir Riyaale iyo Jibriil Yunis, Muuse Bixiyo reer Samatar baan lagu arag. Waxaana soo socda wax ka badan oo qoraalaa mashaariicdii la boobay iyo wixii la qaatay. Marka afarta koonaba dadku way ka soo qaraaceen. Ma waxaanu dooranaynay Garxaj soo wada xanaaqsan baa telefoonadayda soo galay. Ma waxaasaan waxaasuu bilaabay, ma waxaasaanu dooranaynay, adduunba waa dambeeya, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn, war waa maxay ceebtani, waa la kugu ogiyey. Qof waliba shock baa ku dhacay. Laakiin anigu ma odhan Cabdiraxmaan jeclow iyo necbow, shaqadayda maha taas.
Qofku isagaa damiir leh, dadkuna waa anigoo kale. Dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale. Dadku choiceka iyagaa leh, laakiin anigu inaan gaadhsiiyo macluumaadka dalka runa oo xaqiiqan waxba igaga daba iman. Hal qof oo iga daba keenay miyuu jiraa? Igama daba keenin. Hal qof oo been iga daba keenayana ma jiro. Inaan war runa dadweynaha gaadhsiiyo waxaa la yidhahdaa access to information. Go-aankana dadweynaha leh, shalayna go-aanka dadweynaha lahaa. Meel kastoo aan dadka ka gaadhsiinaya, xataa maqaaxiyaha warka waan ka gudbinaya. Adna waxaad ka sheekanaysaa media. Anigu markaa inay idaacadaydu shaqayso oo dadweynuhu dhegeysto, canjaladu wareegto unbaa muhiima. Ahmiyaddu waa intaa. Taana dee iminkan u tafaxaydanaya ilaa TV yaanu aasaasayna qurbaha ah oo dadweynuhu ay daawadaan oo janaladii le, wariyaashoodii le. Su'aal kale.
Waay.
Anaa ku weydiinaya waaya.
Iidah.
Caaqil, waxaa xasuustaa berigaad Ciro taageeraysay ee abuubunisay Faysal Gaboosna kasoo horjeeday. Gaboose waxaad ku eedeyn jirtay siyaasad mudugaysan ayaad oran jirtay. Maadaama maanta aad aragtay siyaasaddii Ciro, siyaasadda mudugaysan ee Gaboose watay iyo tan go'aysan go'da ka timi, teeba hagaagsan baad isleedaa maanta?
Dee waxaad weydiinaysaa Gaboose Cirarkeeba hagaagsan. Gaboose nin ragu ahaa. Haddii maalintii aan Facebook aan ka hadlo ana aniga Jaamacna kala qabo, Jaamac buu xadhigga geyn lahaa. Waayo nin kastoo damiirle oo fariida oo karti leh oo raganimo leh de. Waayo anigu nin reer gabdoonaan haysna, in adeerkiibuu ahaa. Eeg, nin doqono uunbaa intuu soo qabto in adeerkiina xil siinaya, ninkii kale ee tacabka gashadayna aayar xidhaya. Markaa horta Gaboose doqon maaha, waa nin kartile oo qoonyahana. Hadalkii dhaliishii igu weyneydna waxaan idhi waa nin reer Muduga, reer Mudugna reer Gaalkacyo weeye haddaydaan fahmin. Gobolkana Mudug baa laydhaa, waa indhaadagii. Waxaa ku indhaadagii baa ku sheegaya. Dee Cabdiraxmaan markuu Gaboose soo baxo, Ismaaciil Carraa ridaya oo farihiiya, Cabdiraxmaan baana ka dhex barooranaya. Tallay waa ninkii la hadhay Muusa. Markaa cadhadii la dooranaya, Ismaaciil Carroodhani Muusay dooranaya, ciidagalana Faysal bay hoos fadhiilayaan, waa la dhici lahaa. Markaa nacayb iyo jacayl may ahayn, xulna may ahayn. Haddii aan ku leeyahay labada yaa karti badan, Isaaqoo dhani waa ogyahay. Cirre naga soo bedelo Isaaq nagu yidhi, laakiin Gaboose naga soo bedela qofnama yidhaahdeen. Sababtiina loolaha naga soo bedelana dee waa anaaba igu dhacda. Dee anaaba inta Facebooka soo fadhiistay yidhi Garxajisow iyo madaxweynow, aniga Jaamacna kala qabta. Haddana kala qabtaan idhi, labadna Garxajisow ma nihin. Jaamacna wasaaradda amuuraha dibaddu ku qoray, anna jeelku igu qoray. Ninkaasi fariidnimo meel mau soo martaa? Dadweynahan weydiinaya.
Waay caaqil.
Horta sug, ha codeeyaane. Maya dhaha. Karti meel mau soo martaa? Cadaaladi meel mau soo martaa? Ma ku ceebaysan yahay? Maya dhaha. Isagaa ku ceebaysan. Cabdiraxmaan ma ku ceebaysan mise Liibaan baa ku ceebaysan? Haa dhaha imikana. Cabdiraxmaan baa ku ceebaysan. Karti meel uma soo martay bay yidhahdeen? Maya bay yidhahdeen. Fariidnimo meel ma u soo martaa? Maya bay yidhahdeen. Cabdiraxmaan ma ku ceebaysay? Haa bay yidhahdeen dadweynuhu. Liibaan markaa kuma ceebaysnaa. Marka Gaboose, aniga Gaboose ay dhaami lahaa. Iminka 7 sano ayaan banaanka joogay, un qurba joog ahaa. 7da sano ayaanu joogay Cabdiraxmaan iyo Cali Abakor yaanu saysanay dowladdii Muuse Biixi. Saakana waxaan diyaar u ahay, ama 7 ha noqoto ama afarta hadhay ha noqotee, inaan dibadda joogo. Yaanu joogaa iyo isla iyagii uun, waa isla iyagii. Reerkaa doqonnimo markaa habeen fariidnimo meel mau soo martay? Karti meel mau soo martay? Tolnimo meel mau soo martay? Ehelnimo meel mau soo martay? Waxaan doqonnimo ahayn miyay ka taliyaan? Aan nacasnimo ahayn. Ninkaasi fariid mayey? Raganimo habeen xiniya ma yeeshay? Nin raga habeen ma noqday? Maya weeye. Markaa Gaboose miyuu waxaasu samayn lahaa? May. Waraay kalab iyo kalabku dhalay buu odhan lahaa, maanaad qaawinaysaa? Maxaa Liibaan kuu geeyey? Meel fadhiiso. Gaboose waa nin Garxajisa oo dhiigga Garxajis kale oo dhaqanka Garxajis kale oo geeldhaqataa oo shalay geeliisa la dilayey oo Muuse Caraa oo habeenka anigu 1991kii madaxtooyadan dhex fadhiyey, garabka naabtiga ee Xasan Ciise Jaamaco reer Xaad bay dhalay. Haddaba eeg, Hibow Cali ow Cabdi iyo Yurub Xariir ow Cabdi waa inantuu qabo, isagana hooyadii baa dawa cayladaana waa abtigay. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Dhinacanna adeerkay baa iga fadhiyo. Kelmadda garxajisnimada ninkay baray baan idiin sheegaya. Xasan Ciise Jaamac baa yidhi, ninkan miyaad garanaynin? Waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa Boqorsoon. Hadda u fadhiiso, waa guddoomiye ku-xigeenkii Esanam. Intuu dhinacaasa u fadhiistay bidhi, abti abti unbaad i haysaaye. Madaxtooyadan dhex fadhiyey, guriga Xasan baanu fadhinay. Markii dambe Cigaal ka soo raray reerka biibsiga la keenay. Markaasuu yidhi, ninkan maad garanaynin? Si uu yidhi, adeera waxaan ahay nin Garxajiso adeerkaaya. Gaboose iyo Cabdiraxmaan Tuur niman adeeradayay ahaayeen, laakiin caaqilka Cali Abokor Inuu qabiilista loo kala yahay, dhaqanka Garxajiskana aan lahayn, isaga iyo caa'iladiisu oo aanay raganimada meel u soo marin. Soomaali Nebi Maxamed baafka gacanta iska gelisay. Markaan idhi noo gar qaada ee ay gartii ka dhigeen reer ahaan Cali Abakor iyo Ciraba, Jaamacna dibadda ha loo diro, amuuraha dibadda, Liibaana dukaanka ha loo diro, 8 cisho ha xidhnaado. Markaa Gaboosaha caayi maalintaana duruuf bay hayd oo waxaanu ku nidhi waa laga codayn lahaa, Muusaana heli lahaa. Marka anigu waxaan taaganay intuu Muuse mar labaad igu soo noqon lahaa, dee Garxajisna la odhan lahaa weligaa kursi ma idaan fuulin. Waar aniga reerka cadaalad xumada iyo doqonnimada ku kacay ee talada xun leh ee aan raganimo meel u soo marin ee odaygaa daalaadhacaya watay, heeg ninkii fariidka ahaa inaan fadhiisiiyaa dhaantaa. Markaa fariidkaanaa fadhiisiiyey, tala reerna way ahayd. Saaka waxba lama hayeen, isagana waa la qanjiirin lahaa, dhabarka laga jabin lahaa. Muuse Cabdallah Ismaaciil Carre hogaaminayo barooranaya, Cabdiraxmaanna sida islaamuhu u ficiltamaa, sidaa uu ila ficiltamay dhaqanka islaamuhu leeyahy, dhaqanka islaamaha sida islaamahu cidiya ku dagaalan ku yaqaanaa. Deetana cidiyuu kula dagaalami lahaa, wuu ka dul barooran lahaa, deetana la deguu baa iman lahayd. Shalay Ciidageliya Habaryanis baan la deguu ka diidanaa. Ismaaciil Carre waxay odhan lahaayeen la deguu intuu ka baroorto Cabdiraxmaan Ciro oo odhan la dega Gaboose. Marka Gaboose lala dego, Faysalle aanu waxba haynin, kana uu baroorto caawa ku fadhiya Muusa kursigii. Markaa Isaaq baa u talin lahaa, ilmahayga waa loo faani lahaa, adigana waa lagu faani lahaa, Gaboosena waa loo faani lahaa, ilmo Gaboosena waa loo faani lahaa. Marka inaan laynoo faanin ayaa doqonkaasi xal u noqday, aan raganimo meel u soo marin ee aan 7 sanana dibadda uga joogay iyo dhaxanta iyo qurbaha, saakana 7 sano doqonnimadiisii uga soo baxsaday. Markaan ahaa doqon iyo nin geesiya meel ha wada dhigin. Gaboose waa geesi, Cabdiraxmaan Cirona waa doqon. Inuu doqon yahay Garxajis oo dhan weydii. Qofka aan ila doqon maahana halkaa telefoonkaa soo fadhiisto ha yidhaahdo, haddaanay taladaasi doqonnimo ahayn. Halkaasaa laga codeeyey. 7 sanana inuu isagu wax noqdaan dibadda u joogay, saakana 7 sano doqonnimadiis baa ka soo baxsada iyo dukhaankii iyo jeelkii. Ha caayin Gaboose. Markaa su-aasha kale u gudba.
War caaqil, waan ku salaamay.
Iga hal su'aal bay hartay bes. Liibaanow, waxaan maqlay markaad u soo socotay Somaliland shir baa dhacay Garxajka dhexdiisa, odayaashii aqlada wax kasta iskugu jiraan iyo dowladda qayb ka mid ah. Ninka keliya diiday inaad dalka lagaa celiyo Gabooso ahaa baan maqlaa, taasi ma dhab ah?
Maya, ambasador baa la fadhiyey. Waa tan mahadnaqa uga jeediyey Facebooka, waana sababay ay ugu qabsadeen. Nin walbana intiisa waan siiya. Deetana wuxuu yidhi, waryaadhahen, ma ninkii i fadhiisiiyey ee Faysal fadhiisiiyey ayaa Garxajisoo maanta ku daawanaysaa nin la celiyo? Muuse Cabdallihii buu tegey, wuxuu yidhi, waryaadhahen, waryaadhahen, miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan caqli lahayn?